Maanta idiin soo bandhigaynaa mashruucii ugu ballaarnaa ee apartments la iibinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saalootada intay size-ka ay leedahay u weyntahay.
Caadi maaha. Mashruucan aa ujeedaan waa Safari Apartments 2 oo heer gabangaba ah dhismihiisu marayo, isla markaasna inta badan la iibsaday.
Horta waddan walba dadkiisaa dhista. Reer Banaadir baa waxay yidhahdeen, musbaax minankaa u baahan yahay meel kale lama geeyo.
Safari Apartments 2 waxyaabaha uu uga duwan yahay guryaha kale iibka waxaa ka mid ah in qol walba oo ka mid ah uu leeyahay musqushiisa.
High end waaye guriga, dee lusku level maaha. Marka dee guri noocan oo kale oo qiimahan leh gadaysid, waa inaa wax u qalmo quality la timaadid. Actually, injineerada hadda finishingka sameynaya waa injineerada Dubai wax ka dhisi jiray. Meeqa darashadu leeyahay? One, two, Iyo dariishadan weynka badan.
two, three.
Jimcaale, si gooni aad waxaan kaaga mahad celinayaa sida aa u promote garaysay dhulkaaga, dalkaaga iyo magaalooyinkaagaba.
Waa mahadsan.
Waxaanan noo balana magaalooyin kaloo Soomaaliya inaad saas u promote garaysay. Maasha Allah, Jimcaale, kusoo dhawow Safari Apartments 2.
Waa mahadsan tahay.
Masha Allah.
Mr. Cabdirasaaq. Safari Apartments 2 si aan uga dheragno xogtiisa, waxaan rabnaa in aan wada sheekaysi kooban la yeelano Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, oo dabcan ah bangiga mashruucan Safari Apartments 2 wada. Mr. Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynaa adigana Jimcaale Deals.
Maasha Allah, waa ku dhowaa.
Waxaan rabnaa tiimka Jimcaale Deals maanta inaad bal warbixin ka siiso gurigan aan soo aragnay oo aan qaybihiisa oo dhan tagnay, Safari Apartments 2, meeshuu ku yaalay iyo bal xogtiisa guud inta aan ka warqabin.
Farxaday ii tahay maanta in Jimcaale Deals inala joogto xarumaheenii dhismaha mid ka mida. Saa u og tahaba, waxaan joognaa horta haddaan viewerskeena la socodsiina meeshaan joogno, waxaan joognaa xaafadii Hodan, wadnaheedii, magaaladii Muqdisho.
Aad iyo aad.
Hodan waa xaafadaha hadda magaalada ugu horeeya dhinaca horumarka iyo dhismayaasha. Waxaana farxad weyn noo ah haddaan nahay bahda reer IBS Bank inaan ahayn qoladii sidan wax isku bedelaan bilowgu u ahayd.
Hooyadii apartments.
Hooyadii apartmentska waa saa u dhigtay weeye. Waxaa og tahay muddo hadda 9 sano laga joogo inaan xaafadan developmentigeeda tallaabadii ugu horreysay aan tiirkeedii dhignay. Safari One oo aan naga fogeyn oo dee dhinaca kale naga dayeysa ka bilownay. Maantana waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay reer IBS in aan la tirin karahayn ama la soo koobi karin horumarka sida guudba uga socda caasimadda. Farxad iyo karaamay noo tahay inaan horumarkaas qeybtiisa hore ahayn.
Aad iyo aad.
Haddaan kugu soo laabto Safari 2, Safari 2 waa cimaarad cimaarada ugu dheerdheer maanta magaalada ka mida.
Aad iyo aad.
Ilaahay idinkiis mar dhow ayay gacanta ka qaadayna. Ujeedaa shaqooyinka hadda waxaa socda finishingka ahaa. Waxaanan ka kooban tahay laba nooc oo guriga ah: guri saddex qol iyo fadhi ah iyo mid laba qol iyo fadhi ah.
2+1, 3+1.
2+1 iyo 3+1. Ha, 2+1 ko loola jeedo laba qol iyo fadhi iyo 3+1 ko loola jeedo saddex qol iyo fadhi.
Aad iyo aad.
Waxaa yaalaha khaaska u ah Safari 2 waxaa ka mid ah iyada dhan qolalkeedu waa masters waaye, ama waa qolal iyaga dhan dhammaantood mid walba self contain ah, ama xamaamkiisii wata ama suuligiisii wata.
Self Yani Qol walba ka mid ah musqushiisuu leeyahay waa master. Yani saddex qol hadduu yahay, saddexdiis qol saddex musqul ay leedahay.
Leeyihiin.
Labadii qolna laba musqul ay leedahay.
Bal waxaa sii dheer fadhiga ama saalootada waxay Soomaali u taqaana ayaa wuxuu wataa guest toilet. So marka wuxuu guriga 3+1 four toilets uu leeyahay, 2+1 kana wuxuu leeyahay three toilets.
Masha Allah. Cabirka oo kale, waxyaabaha hadda dadka markay wax gadanayaan waxyaabaha ay danayaan waxaa ka mid ah cabirka guriga. Marka cabirka guud uu ku fadhiyo apartment walba waa
Runtii cabirka uu apartment ku fadhiyo, mathalan midda ah 3+1ka waa plus 160 meter square, midka 3+1kana waa plus, maxaa la 120 meter square waaye, 120 meter square iyo 160 meter square.
Okay, waxaan rabnaa hadda gurigan aan ku jirno, dabcan dhismo hadda finishing ku maraya oo annaga hadda la kulanay injineerada qayb ka mid ah. Marka waxaan rabnaa inaad balna soo tusto qaybaha gurigan, inkastoo aan weli, maxaan ku rahdaa, gacanta laga qaadino Aan la dhamaystirin, laakiin uu ku jiro finishing stageka?
Insha Allah, haddaan ugu soo laabatid, hadda waa gurigii waa ku socda, shaqadii weli ku socota, laakiin haddaan ugu soo laabatid waqti yaroo kooban kadib, gurigaan laftirkiisa haddaan joogno Googlana u imaan doontaa, laakiin let's show you wuxuu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Let's start from the beginning.
Aha. Halkan aan taagannahay.
Ha, guriga main entrancegiisa waa midkaan. Maxaa la yidhahdaa, iridka laga soo galaayo way.
Iridka laga soo
Actually, annaga guri kasta waxaan u sameynaa, waa dhaqan reer Safari khaas u ah, guri kasta waxaan u sameynaa laba entrance: entrance mainkii ah iyo mid private ah. Midka privateka waa iridkaas kaloo dhinac nooga dhagan, kana waa mainkii.
Midkii
Waxaa kusoo bilaabaysaa guest toiletkii. Sida kuu muuqataba guest toiletkii.
Musqusha guud oo gurigu leeyahay.
Oo martida uun khaas ku ah weeye.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa soo gashay saalootada ujeedaa, isha macalin ku ahaa baaxadda ay leedahay, weyninka ay leedahay.
Iyo qabow.
Ha, markaa guriga soo geshid, qaybta waa qaybtiisa qadada.
Maasha Allah.
Darashada waa darashada maamada ay ka serve garaynaysa jikada.
Aad iyo aad.
Ha, dadka inta ku qadaynayo kale.
Aad iyo aad.
Inay maamadu soo wareegto halkaa timaado.
Uma baahna.
Lama baahna.
Day dalabka waay. Aad iyo aad.
Halkaas of course waxay la yeelan doontaa sliding doors.
Masha Allah.
Markii la doonana la xiran karo, markii doonana maamada ay furan karto oo privacygeeda iyo cidnaysa aan arkayn.
Aad iyo
Markaad soo geshid guriga, corridorkiisii waa halkan. Hadda waxaan soo gelaynaa corridorkii guriga gudihiisa soo gudbaynaa. Waxaan kasoo tagnay qaybta istiqbaalka iyo qaybtii fadhiga.
Maasha Allah.
Markaad soo geshid, qolka kuugu horeeya oo jiifka waa kan ah.
Waa first master room. Okay, oh, maasha Allah.
Sidaan darashada u waaweynayna kuu muuqataa.
Daaqada kale, ha.
Macnaheedu waxaa weeye in iftiin badanna gurigu helo, at the same timena uu helo, maxaa la yidhaahdaa, Hawo fiican uu helo.
Hawo. Aad iyo aad.
Iftiinku saa ogtahaba jeermisada qaar ka mid isagaa dila.
Waa sax.
Sida guryahan u dhisan jirnay taqliidiga ahayd, maalinta cadaa nal u baahan tahay. Guriga no more nal uma baahan.
Aad iyo Marka korontadii meeshaas kugu dhaqaalaysa.
Waxaa haysataa darashadaas weyn. Exactly. Halkaasna waxaa kaa soo dayaya oon wax badan kugu jirin badweyntii Indiya oo dhismayaashaas kadib aad arkaysid.
Aad sax waa.
Waa kanaan musqushiisii gudaha ku wataa.
Aad iyo aad.
Waa ka soo baxday, soo gelaynaa master bedroomkii labaad.
Oh.
Waatanaa musqushiisii gudaha ku wataa. Qolkii baa soo gashay.
Maasha Allah.
Meeqa darashaduu leeyahay? One, two, Iyo dariishadan weynka badan.
two, three. Dabcan tan haddii muraayad la geliyo.
Waxaa kasii dambeeya dariishadan oo balcony kasii dambeeya. Aad galabta ku leersan kartid.
Ah, oo qofka loogu talagalay inuu ka arka magaalada oo dhan.
Loogu talagalay. Exactly.
Waxaan u malaynaa qof ay ka qarsan tahay male Muqdisho oo hoosteena joogta oo qof walba oo arki karo dhismo walba.
Ha, Muqdisho Waxaa kaloo kuu macalina dee construction ka socda magaalada iyo say booming u tahay dhinaca constructionka.
Masha Allah. Waa mid macno kala samaynaysa iyada laftigeeda.
Macna kala samaynaysa.
Waxaan ka helay marka laga hadlayo salaaxa ama finishingka oo kale, yani dabcan sida uu smooth u yahay gurigan.
Runtii dadka engineerska waxa dhisaya dad very high tech waaye, high end waaye.
Ama uu u siman yahay.
Guriga dee guryo isku level ma aha.
Oo sax.
Marka dee guri noocan oo kale oo qiimahan leh aad gadaysid, waa inaa wax u qalmo quality la timaadid.
Aad iyo aad.
Actually, injineerada hadda finishingka sameynaya waa injineerada Dubai wax ka dhisi jiray.
Maasha Allah.
Waa arki doontaa kule markaa carada socotid waa arki doontaa. Finishing waa very high end.
Maasha Allah.
Si waxaa umalaynaysaa mashiin inuu sameey.
Yani in In waxaa u malaysaa mashiin lagu simo oo kale.
Si waxaas waa shubkii, siilkii ma aha gypsum la sameeyey, waa shubkii asaa loo simay.
Aad iyo aad.
Loo hagaajiyo.
Weli lama gaarin gypsum board.
Very glad. Let's go to number three room.
Aad iyo aad, maasha Allah. Hadda qolka labaad ka soo dhamaanay. Musqushiisana waa kana.
Ha, musqushiisa taas gudaha.
Dabcan Walk-in closet yarna waa leeyahay.
This is number three room. Waa tanaa musqushiisii actually.
Musqul aad u weyn waa.
Wax kaa dambeeya qolkii oo dhanaa kaasii dambeeya.
Masha Allah.
Waxaa amazing ah very meeqa darashadood qol keliya loo sameeyey?
Wuxuu leeyahay
Saddex shay. Arrinta aan darashadaha u badanay waa iftiinka kow, in guriga iftiin helo. Arrinta labaad darashadaha u badanay waxaa waaye in guriga keligiis neefta kala qaadan karo oo unnecessary aadan u baahanba AC.
Maasha Allah. Oo isku dhacda.
Ha, neefta isku gudubto oo guriga kala hawaysan karo.
Maasha Allah.
Aadaan ugu dadaalna, waa teknolojiya cusub oo lagu beekaaminayo energy-ga.
Energy saving.
Ha, of course halkan walk-in closetku qof ka samaysanaya, armaajadiis ku samaysanaya.
Aad iyo aad.
Uma baahna inaad sariir armaajo wadataan usoo qaato, uma baahna.
Aad iyo aad.
Walk-in closetka meeshaan ka samaysanaysa waa kana toiletkiisa wataa oo size fiican laho, baaxad leh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
So saddex qolkii waa soo aragtay, fadhigii ninkaan kasoo bilaano ah.
Macnaheedu waxaa
Let's show you jikadii marka.
Maasha Allah. Aan kusoo marka aan jikada aragna markaan.
This is jikadii. See, U shape jiko u samaysmaysa waaye.
Windowgaasna kaa dambeeya waa kii maamadu wax ka serve garaynaysay. Jikada markaad soo geshid, jikada laba albaabay leedahay. Albaab waa albaabkii dhinaca xaafadda loo aadi lahaa. Albaab kale wuxuu ku xiran yahay private doorkii.
Okay. Markaan guriga soo gelaynay, private doorka koowaad ama
So jikada waxaa yaala qalabkii waa qayb uu ka yahay guriga lagu sameynayo. Haday noqon lahayd qalabkii, armaajooyinkii, miisaskii loogu talagalay in cunada lagu diyaarsho, waxaasoo dhan. Areadan aan joogna hadda waa corridor kale oo private ah.
Private ah oo jikada kasii dambeeya.
Private doorkiina laga soo gelayo. Laba shaqo ka hayaa corridorkan. Kow, waxaa inta lagu sameynayaa waa qaybtii washingka keena banaanka, oo makiinadaha washingka iyo makiinadaha wax qalajiye iyo ma geysanaysa jikada, kaama mashquulinayo. Halkana loogu talagalay in la keeno. Waxaa kaloo ka samaysanaysaa cabinetkii aad darka ku diyaarsan lahayd.
Guri kale oo yaroo ku qarsan waay.
Ku qarsan waay.
Oo dabcan meesha dhaqmadii iyo wixii oo dhan loo isticmaali karo.
So labada shaqo waa isku haysaa areadan.
Maasha Allah.
Runtii gurigan aadaa looga fikiray spaceka, sizeka. Jimcaalo, hadda waxaan soo gelaynaa 2+1-ka gurigii ahaa. Of course, dhanka bidix waxaa kaa haya musqushii guestiga kaa haysa ama guest toiletkii. Waxaa soo gashay Saalootadii.
Martida.
Let's go dhinaca jiifafkii. Jiifkii number one ka ahaa waa kana.
Maasha Allah.
Waa soo baxday.
Kasoo horjeedkiisa.
Kasoo horjeedkiisa waa jikadii.
Maasha Allah.
Oo laba irdood la iyadana.
Halkaa marka waa Aan hore usoo sheegnay.
Waa serving windowgii waaye. Ha, waa kan, waa jikadii actually. Serving windowgi waa kana. Darashada sweyn ay leedahay. Albaabkaas waa albaabkii dhinaca xaafadda loogu baxayo.
Looga baxayo.
Dhinacana waa dhinaci banaanka looga imaanayo.
Maasha Allah.
Iridda khaaska ah.
Maasha Allah.
Qolka number two-ga waa kana marka. Qol aad u ballaaran waaye.
Oo
Musqushiisa waa tana. Ha, ma garat? Dhinacan waxaa waaye waa musqushii. Qolkii number two-gina waa kana. So 2 plus 1 waaye.
Xitaa 2 plus 1-ka waxaa muuqda cabirkiisa inuu aad iyo aad u weyn yahay.
Maasha Allah, aad u fiican yahay.
Qolkii 2 plus 1.
Waa 120 plus. Floorka waxaa wadaagaya sideeda, Jumcaalo, saddex shaqo. Privacygaan aad u ilaalin.
Saddex guri.
Saddex guri basaa Wadaagaysaa.
Unit.
Haddaa guri deganta, laba unba deris kula ah.
Maasha Allah.
Waxaana leeyahay floor walba laba lift oo high speed ah iyo jaranjaradii, of course.
Oo iska soo horjeeda. iyo jaranjaradii dheeri.
Oo iska soo Ha. So marka floorkii buuq ma lahan, laba codood unbaa deris kula ah markaad degan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo
Taas waxaa u ilaalina more privacy inuu koobnaado.
Dhexda saddexda gurina space badanaa ka bannaan dabcan.
Of course.
Oo u dhexeeya.
Guryaha waxay leeyihiin, guri kasta waxaan ugu talagalnay vaults waxa la loo sameeyey In guryaha siday u kala neefsan lahaayeen, u kala nafisi lahaayeen.
Ama lobby. Aad iyo aad.
Maxaa la soundka laftarkiisa iskuma gudbaayo. Oo haddaa qaylinaysa hataa shuqada kale waa laga taxadiray derbiyada inaan qayl hataa ka gudbin.
Haddaa aragteen Safari Apartments 2, waxaa isweydiinaysaan aaway Safari Apartments 1? Dabcan waa soo jeedka guriga aan hadda taagannahay. Areadan aan joogno ee Zobe waxaa loo yaqaanaa inay tahay areada ugu qaalisan magaalada marka laga hadlaayo kirada guryaha iyo iibka dhulalka, taasoo macnaheedu yahay in areadan marka la joogo apartmentska qaar lagu kireeyo bishii wax ka badan $1000, taasoo macnaheedu yahay qofka halkan ka gata apartmentiga Safari Apartments 2 in uu guri ku leeyahay mid ka mida meelaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho.
Su-aasha ugu muhiimsan ee qof walba dhegta u taagayo inuu jawaabteeda helo waa dhinaca priceka ama qiimaha guriga. Haddaan laba nooc u kala saarno, 2+1-ka oo ah laba qol oo jiifa iyo fadhiga oo raacsan, qol walbana uu leeyahay musqushiisa, sidoo kalena ay u dheer tahay musqusha commonka ah ama waxa loo yaqaano guest toiletka, cabirka gurigaasna uu yahay 120 mitir square, lacagtiisu waa 130,000. Haddii aan ka hadalno dhinaca kale, 3+1-ka oo ah saddex qol oo jiifa, fadhigu raacsan yahay, qol walbana uu leeyahay musqushiisa, musqul bannaanka ahna ay dheeri u tahay, sidoo kalena ay isagana raacsan tahay meel loogu talagalay in store ahaan loo isticmaalo ama lagu dhaqdo dharka xaafadda, cabirkiisuna uu yahay 160 mitir square, lacagtiisu waa $160,000.
Ilaah idinkiis, mashruucan inbuu soo socday, hadda gabagabuu ku dhow yahaba. Waxaan rajaynaynaa Safari 2 in deegaan loo soo degi doono, ilaah idinkiis, shaqada finishingka ay wada dhammaan doonto bartamaha 2025.
Yani bilaa ka dhiman ay u dhigantaa waaya. Marka Maskaxdeeda isku keeno inta mashruuc IBS ay wado waa Trabel, Jazeera Estate, Safari Village, Safari One, Safari Apartments Two iyo dabcan mashaariic kaloo tiro badan oo dhinaca real estate-ka ah. Marka bangiga IBS, su-aashan xoogaa su-aalihii hore ka duwan tahay, waay uu focuska ama culayska intaas la eg ama attention intaas la eg u gelinaya real estate-ka ay dadku qaar isweydiin karaan, ama maxaa kusoo aadiyey xilligan in intaasoo projects ah oo real estate-ka?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan. Why IBS uu intaanu focus u saaray? Yes, horta waddan walba dadkiisa dhista.
Aad iyo aad.
IBS na wuxuu committed ku yahay horumarka dalkiisa iyo dadkiisa, siduu qayb weyn oo libaax uga qaadan lahaa. Saa ogta, bulshada Soomaaliyeed waa bulshooyinka adduunka ugu kobaca weyn.
Aad iyo aad.
Familka hadda reer Jimcaale oo kale, 10 sano, 20 sano kahor intay ahaayeen, maanta waa 1000 jibaarmeen, waa la hubaa.
Run, xaqiiq waay.
Dee kobacaas dadku kobcayaan waa demand suuqa yaallo waay. Waxaan qabaa IBS keliya kuma filne, waxay u baahan yihiin in projectyaal aad uga sii ballaaran lasii sameeyo.
Aad iyo aad.
Runtii iyadoo IBS uu ka jawaabayo baahidaas bulshada Soomaaliyeed qabto ayaan runtii hawshaas u qunnay. Intii karaankeenana waa ka qabanay. Bal ade hadda waxaa ka hadlaysaa Muqdisho, waxaan u soconaa gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Mashaariic cusub aan kasoo wadnaa hadda gobollada.
Amazing.
Hadday noqon lahayd South West, hadday noqon lahayd Puntland, intaba mashaariicyaal waaweyn aan rabna inaan ka fulino. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo clientigeenu joogaan, gobolka iyo buqca walba, runtii waa ugu imaanaynaa, diyaaran u nahay inaan developmentigeeda qayb ka noqono.
Waa u imaanayna.
IBS wuxuu xoogga saaraa dhismaha waddanka. Waxaa og tahay bulshadeena in qaar badan ay bannaanka u ordayaan. Qaybahaasoo dhan aan u yeerayna, waxaan leenahay: "Kaalaya, dhulkiini baa Hormaraayo, kobcaayo, koraaye, kaalaya qayb ka noqdo."
Aad iyo aad. Arrin yaroo kaftan haddaan ku darsado, mar walba oo Sacdirsaaq oo ah kaala hadlo arrimaha Nairobi iyo apartmentska ka socda, Rio Nero Jimcaalow, energy ha nooga dhamayn dibadde, aa wadanka yani gelino energy badan. Dabcan ereyga aan kuga xasuusto mar walba oo intii aan wada shaqaynaynay IBS runtii aad iyo cajiibay kamid tahay in focuskaaga iyo waxa aad jecesha mar walba ina attention siisaan.
Reer Banaadir baa waxay yidhahdeen: "Musbaax minankaa ugu baahan yahay, meel kale lama geeyo."
Aad iyo aad.
Taas weeye waxaan xoogga saarayna runtii.
Waa kaga mahad celinayna. Waa kaga mahad celinaynaa.
Jecelnahana aanan weli xataa energy u hayno inaan dhulkeena maalgashano, insha Allah.
100% aad mahadsan tahay. Dadka xiiseynaya, insha Allah, in ay guryaha Safari Apartments 2 ka faa'iidaystaan, waxaan rajeynaya, insha Allah, xiriirka hoose in ay la soo xiriiri doonaan. Xarun walba oo IBS meel walba ay ku taalla adduunkana ay tegi karaan, iyagoo oo warbixin dhammaystiran ka helaya halkaas. Dabcan qaybaha kala duwan ee 2+1, 3+1 kulligoodna warbixin laga siin doono, lagana iibin doono, insha Allah. Aad mahadsantahay, Ustaad.
Jimcaale, si gooni adi waxaan kaaga mahad celinayaa sida aa u promote garaysid dhulkaaga, dalkaaga iyo magaalooyinkaagaba.
Waa mahadsan.
Waxaanan noo balana magaalooyin kaloo Soomaaliya inaad saas u promote garaysid.